أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaana watacaala mahadle inoo qadaray maarata inaan halkan isku nimaadno saacadan oo runtii aan ad mooday inaan waxoogay dibna u dhacnay. Marka maanta waxaynu iskugu nimid runtii mowduuc muhiima, mowduucaas oo ah sidaan wada ogsoonahay waxaa inagu soo food leh oo aan gaari doonaa insha Allahu tacala dhammaanteen Ilaahina gaarsiiya bishii Ramadaan ee aadka u barakada badnayd. Waxaa laga maarmaana marka qofka muslimka ah runtii inuu bishaa iyada ah u diyaar garoobo sidii uga faa'iideysan lahaa. Marka maanta waxaynu u fadhinaa waxa weya runtii sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn Ramadaan ee aan ugana faa'iideysan lahayn. Waxaa runtii sharaf weyn maanta inoo ah halkan marka inay marti inoo yihiin labadeena sheekh, Sheekh Maxamed Dayib oo aad wada garanaysaan, imaamka maaragtay Masjid Daari Dalaba ee magaalada Birmingham, ahna maaragtay sheekheena magaaladan masaajidkan Masjid Huda, oo ah sheekheenii tafsiirka iyo fiqigaba maaragtay muddo dheer iyo waqti dheer inoo akhriyay. Waxaa kaloo isagana dhinaca midigta iga fadhiya Sheekh Axmed Cilmi, Sheekh Axmed Sheekh Cilmi, oo ah imaamka masaajidkan Masjid Huda. Laga yaabo dadku inta badan inaanay hadda inaanay badan badan is arag, laakiin waa imaamkeena maaragtay masaajidkan Masjid Huda, ahna maaragtay runtii sheekha masaajidka. Mawduuceenu sidaan tilmaanay waa Ramadaanka. Marka labaynu u kala qaadi doonaa insha Allahu tacala, labada sheekh baan kala siin doonaa. Mawduuca hore waxaa ku horeyn doona insha Allahu tacaala Sheekh Axmed Sheekh Cilmi. Wuxuu ka hadli doonaa fadliga ay leedahay bisha Ramadaan iyo maaragtay runtii waxyaabaha loo baahan yahay qofka muslimkii inuu fahmo si uu uga faaidaysto maaragtay fadliga aadka u ballaaran. Mawduuca labaadna sheekh waxaa inoogu dambeyn doona Sheekh Dayib, oo ah axkaamta fiqhiga ah iyo adilada maaragtay kusoo aroortay dhinaca maaragtay bisha Ramadaan iyo soonka ayuu isna inoo sheegi doonaa. Marka labadaa mawduuc baan kaga faa'idaysan doonaa oo ah fadligii bisha inaan ogaanay iyo inaan ogaano maaragtay axkaamtii fiqiga ahayd la xidhiidhisay. Marka insha Allahu tacaala waqtiga oo aada u yar awgeed waxaan rabnaa inaan hore u galno. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala Sheekh Axmed Sheekh Cilmi.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، waqtigu maadaama uu horay noo yara dhaafay, waxaan rabaa inaan toos mowduuca u gala. Waan idin salaamayaa dhammaantiin khiyaarta ama hadda halkan fadhida ama barnaamijka iyo muxaadarada ka faa'iideysan doono. Ilaahay baan kolka koobaad u mahad celinaynaa, Ilaahayga subxaanahu watacaala awalan naga dhigay dad muslimiin ah naga dhigay, marka labaad na makansiiyey oo noo suurageliyey inaan ku baraarugno, inaan kala faa'iideysano. Marka saddexaad halkan innagoo caafimaad qabno noo makaniyey inaan wada qaadano darsi kitaabkiisa duruusta uu kusoo dejiyey ka mid ah oo ah siyaamka. Cumuuman soomku kulligiis fadiiluu leeyahay. Mowduuca hadda aan rabaa inaan wax ka yarataa taabto wixii aan ka fahansanahay iyo wixii culimmadu ay ka sheegeen iyo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku soo arooray iyo xadiidta nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa mowduuc ballaaran oo fadiilada soonka ku saabsan. Soonka asalkiisu waa adyaanta oo dhan buu macnaha yuu diinihii Ilaahay soo dejiyey oo dhan buu asal u ahaa, shahaadada iyo soonka iyo arkaanta saan wada ognahay islaamka oo qofka islaamnimadiisa lagu cabirayo yuu ka mid yahay oo meel weliba muhim ah oga jira shahaadada iyo salaada, zakada, soomka iyo xajka. Arkaanta islaamka oo shanta ah ayaa la yidhaha, waa tiirarka islaamnimadu ay ku taagan tahay. Kaas marka arkaanta ku jiro waa soomka bisha Ramadaan, laakiin waxaa jiro soom aslan cibaado caam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo aan saan arki doonno aada loo ammaanay, bil kasta ha noqoto, maalin kasta ha noqoto, maalmaha mucayanka ahoo laga reebay mooyaane. Marka soonka fadligiisa marka laga hadlayo, culummadu waxay soo qaadaan fadiilatu sowm fi nisbati yay yidhaahdaan, xagga macnaha aanaynta loo aanaynayo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada kale sibuu uga fadilan yahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi ayuu Ilaahay ka soo wariyey, uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Kullu camali bni aadam lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Xadiid qayb ka mid a wey, addoonka bini aadamku ina aadan waxuu qabtoo dhan asagaa leh, soonka marka laga reebo, oo soonku anigaa leh buu Ilaahi subxaana wa tacaala, anaana ka abaalmarinayo qofkii soomay. Waxaad marka halkaa culummadu ay macnaha ka fasireen soonku inuu ka duwan yahay cibaadooyinka kale oo dhan. Kolka koobaad, cibaadooyinku waa ficil lala imaanayo, asagu laakiin waa tarki. Ficilka lala imaanayo dad badan baa macnaha fiirin karayo oo qiimeyn karayo, laakiin waxa iska daa marka qofka la yidhaahdo miisaanka in la miisaamo qofka ka tegiddii waxa uu ka tegey way adag tahay. Marka soomku, salaada waxbaad qofkan wuu tukaday, shuruuddii buu buuxiyey, wuu rukuucay baa la leeyahay. Zakada waxaa leeyahay xoolihii iyo lacagtii intay ahayd wuu bixiyey, waan wada qiyaasi karnaa. Laakiin soonka Ilaahay unbaa qiyaasi karayo subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah waa wax qofka leeyahay iska ilaali, fiiradii baa leeyahay wax iska ilaali, hadalkii baa leeyahay wax iska ilaali, fakirkii baa leeyahay wax ka fekerin, oo yaa kontrooli kara oo yaa fiirin karay? Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala fiirin karayo. Dhankaa fadli buu ka leeyahay soonku oo uu ka fadilan yahay cibaadooyinka kale. Dhinaca kale waa fadluhu fi lcamali baa si qaabka loo qabanayo, yacni bucduhu can alriyaai wasumca. Waxa uu aada ooga fog yahay camalkan soomka la yidhaahdo istus wax la yidhahdo. Qofku ma samayn kara istus wax la yidhahdo, sababta yuu istusi waxaan axadan Ilaahay ahaynba ma aba arkayaba. Yaana og hadda inaan soomanahay inaan soomnayn, laakiin salaada markaad tukanayso waa muujin kartaa, qur-aankaad si qurxan u akrin kartaa, taagnaantaad dheerayn kartaa, ragcad dheer baad tukan kartaa, sujuuddaa ku daahi kartaa. Waxaasoo dhan qofka ku arkayo waa wax uu kugu qiimeyn karayo. Si fiican buu tukaday buu ku leeyahay, barki baa soo kacaysaa, wuu ku og yahay qofkii. Sekada sidoo kale, qofkan waa sadaqada badan yahay baa lagu leeyahay. Xajkii haddaad ku noqnoqoto iyo magaran sanad walba aad xajiso, waa qof xaj badan baa. Waxaad ka helaysaa marka ugu yaraan nacfi adduunka qayb ah oo ah sumcad. Laakiin soon haddaad 100 maalin sooman tahay iyo haddaad hal maalin sooman tahay, suuqaas markaad marayso wax ku garanaya malaha. Laga yaabo qofka guriga kugula nool oo markaad afuraysay iyo markaad suxuuranaysay iyo maanta oo dhan inaadan wax cunin, kaa unbaa wax kaa yara ogaan karayo, oo asaga laftiisu si guud unbuu wax u ogyahay. Inaad biyaha macnaha hoos ka cabtay iyo in kale ma ku ogaan karayo. Saa darteed fadiiladaasu soonku asaguna leeyahayo waa baciidun can riyaa baa layidhi. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fainahu liida, macnaha wax ku jiro oo qofku dheef kale oo uu ku helayo oo ama sumcad ama xoolo ah ma ay jiraan bay culimmadu ku fasireen. Waxa uu fadli ku leeyahay baa la yidhaahdaa fadluhu fi zamaan, khaasatan midka Ramadaanka, macnaha zamanka la qabanayo waa afdalu shuhuur macnaha fi sana, shuhuur 12-ka bilood bisha ugu fadli badan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu Qur'aanka si gaar ugu buunbuuniyey oo leeyahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat. Markii lasoo waday oo lasoo imhaaliyey oo aan aad macnaha waxa maqan oo warwaa goorma isleeyahay, Ilahay wuxuu kusoo khatimay ayaama macduudaadkii shahru Ramadaan, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Shahriga Ramadaankana wuxuu shahbuurta ooga fadli batay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisaa lagu soo dejiyey. Fadliga lagu xusay oo uu bilaha kale ka fadli badan yahay waa qur'aanka. Qur'aankuna muxuu uga fadli badan yahay hadallada kale oo dhan? Huwa kalaam ullah. Idan kullu fadlin yacuudu ila Allah subxaanahu wa tacaala. Bishaas marka fadliga badan yaa ayadana la qabanayaa oo Ramadaanka khaasatan soonka la soomayo waa afdalu lazmaan baad soomaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala zamanada zamanka uu ugu jecel yahay subxaanahu wa tacala in la caabudo. Fadiiladiisa fi thawaabka iyo jazaha yaa iyadana ay kutubta iyo culummadu ay ka hadlaan xagga fadliga uu ku leeyahay ajarka iyo thawaabka. Xadiidkii hadda aan soo qaadanaynay wa ana ajzii bihi baa ku jirtay, fainahu lii wa ana ajzii bihi, anigaa leh anaana ka abaalmarinayo qofkii. Waxaa kaloo ka mid ah xadiista ku soo aroortay fadliga uu leeyahay soonku In nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: kullu camali bni aadam yudaacaf, camal kasta oo bini aadamku uu Ilaahay dartii u sameeyo oo la imaado waa loo laalaabi, waa loo laba jibaari, saddex jibaar, afar jibaar, qofba meel baa loo geynayaa laalaabidda. Alxasanatu cashru amhaaliha, abaalmarinta wanaagga 10 baa loo gaarsiinaya, 10 goor baa loo laabi, ilaa 700 dicfi, 700oo laalaab ilaa laga gaarsiiyo. Qaala Allahu caza wajal: ila soom, soomka ma oyaane buu Ilahay yiri, buu yidhi subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu yidhi camal kasta oo ibni aadan waa loo laalaabi ilaa 700 laga gaarsiiyo, soomka marka laga reebo. Fa inahu lii wa ana ajzi bih, anigaa leh anaana ka abaalmarinayo. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, waxaan anigu gaarka ogu yeeshay oonan dad kale ayadoon loo xisaab loogu darin, ayadoon number iyo aan lagu xirin aan u abaalinayo, waxaa weeyey rabkiisii iyo cuntadiisii buu dartay ooga tegey buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Dartay buu ooga tegey, wax kale oo uu ku qaadanaya iyadoo aysan jirin. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday in marka la abaalmarinayo dadka ahlu khayrka ahoo jannada albaabadeeda la gelayo, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Albaab waxaa jannada ku jiro oo ka furan la yidhaahdo Rayaan, cokiye ama wabxiye. Waa macnaha waa mid markii laga cabo aan oon dambal aan la dareemeynin. Albaabkaas ciddii ka soo gasho, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaamati laa yadkhulu macahum axadun gayruhum. Waxaa ka soo gelaya albaabkaas xaggiisa kuwii soom badanayaasha ahaa. Saa'imiin wasfi, macnaha saa'im qofka marka la leeyahay wasfi baa la yidhaha, asmaada mushtaqa ah. Qofku waxa markuu multabis ku yahay baa lagu sifeeya. Markuu hadduu qofku taagan yahay qaa'im baa la dhahaya, kan fadhiya jaalis baa la leeyahay. Saa'im marka la leeyahay waa soomane. Marka soomanayaasha soomka badan, kii faradka ahaana aan marna aan seegaynin oo aan ka tegaynin sidii loo jideeyey u soomayo, kuwii sunnada ahaana soomayo, kuwaasaa gelaya oon cid dambe oo ayaga la gelayana ayna jirin, dhankaa ka soo gelaya. Yuqaalu markaa khaasatan iska gala ayagoo aamusan oo aan la ogeyn ma ahane, yuqaalu: ayna asaa'imuun baa la leeyahay khalaa'iqda korkood, awa soomanayaashi baa la leeyahay, maanta waxbaa la idiin hayaaya. Fayadkhuluuna minhu, wayna ka soo gelayaan, markaas albaabkaas ka soo gelayaan, halkaasaa looga yeeraya oy ka gelayaan. Faidaa dakhala aakhiruhum uqliqa falam yadkhul minhu axad. Markii kan u dambeeya uu ka galana waa la xiraya, qofka dambena kama soo gelaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa fadiila sawmiya fi thawaabi walajr, macnaha oon lala wehelin. Waa fadiilo soomku leeyahay oo qofka uu ku kasbanayo soomidda oon cid kaloo fadligaas helaysa aysan jirin. Waxaa ka mid ah fadliga macnaha soomku uu leeyahay fadiilatuhu fi takfiiri dunuub, dunuubta burburinteeda inuu aad macnaha ugu fadli badan yahay soonku, oo qofku markuu soomo dunuubtiisa waxyaabo badanoo ka mid ah, qaybo badanoo ka mid ah oo aan wax kale lagu dhaafeen yaa lagu dhaafaya. Oo waxaa la yidhaha soomku wuxuu la mid yahay sida dabka iyo birta ay isu yihiin oo kale ayaa dunuubta iyo soomku isu yihiin. Birta markii wax ku dhegaan oo laga goyn waayo dab baa la saaraa, markaasay daxashu ka bidbidaa markii dabka aad weliba uu temberejarkiisa kuleylkiisa uu sarreeyo. Soonkuna sidaasoo kale wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday Cumar baa waxaa wuxuu weydiiyey Sayidina Cumar radia Allahu canhu, yaa wuxuu yidhi: man yaxfadu xadiida annabiyi sala Allahu calayhi wasalam fi lfitna? Waryaa yaqaanuu yidhi oo xafidsan xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sheekadii nebiga oo ku saabsaneyd fitnada buu yidhi. Sheeko uu maqlay oo nebiga ka maqlay oo ama uu rabay dadku inuu bara uu rabay oo qaab xikmad macnaha dacwiye ah uu adeegsanayay su-aasha ama ka fakaday qaarki yuu asxaabtii weydiiyey. Qaala Xudayfa, marka Xudayfa ibnu Yamaan saaxibu siri rasuulillahi sal alla alay slam wuxuu yidhi: ana samictuhu, anaa maqlay buu yidhi fitnada xadiidkeedii, yaquulu asagoo odhanaya: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa jaarihi tukafiruha asalaatu wasiyaamu wasadaqa. Anaa waxaan maqlay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanayo fitnadan Qofka rajul baa lagu soo halqabsadaa, laakiin insaan baa laga wadaa. Arujuulatu alaan maxaa laga wadaa? Rujuula cibaadiya iyo rujuula camaliya laga wadaa, rujuula macnaha lagama wado jinsiya yaa culimmadu yidhaahdaan. Marka wuxuu yidhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka fitnada uu ehelkiisa iyo xoolihiisa iyo deriskiisa ooga imaado oo uu ku fidnooban, yacnaa ku simbiriraxdo, dembiga ka soo gaarayo reerkiisa dhexdiisa ama xoolihiisa markuu rogrogayo oo maamulayo ama deriskiisa, tukafiruha asalaatu wasiyaamu wasadaqa, waxaa baabi'iyo oo ka tirtiro soom, salaada iyo soomidda iyo sadaqada. Markaasuu Cumarna hadalkii xadiidku waa sii dheeryahay, su-aasha dhanka ooma wadine, fitnadii kale oo sida badda hirarkeedoo kale usoo burqanaysay oo nabigu sheegi jiray baan su-aasha ka watay buu yiri. Markaasuu asaguna Xudayfa ibnu Yamanina uu oogu jawaabay, isma gaaraysaan fitnadaasoo albaabbaa adyada iyo adinka idiin dhexays, adiga iyo ayada albaabbaa idiin dhexeeyo, is arki maysaan. Fadluhu bay culimmadu ka hadlaan sidoo kale soomka fadligaysa fii dafci alamraadi waalaafaat, cudurrada iyo dhibaatooyinka badbaadinta uu kaa badbaadinayay oo kaa daafacayana culummadu waxbay ka qoraan, oo waxay culummadu ay julligooda ay isku waafaqsan yihiin maqsadkiisa ukhrawiga iyo ruuxiga ah marka laga soo tago soonka qasadka laga leeyahay oo xagga aakhiro in Ilaahay subxaanahu watacaala intuu kuu dhoweeyo jannada aad ku gasho, xagga ruux ahaan inaad taqwo iyo riqatulqalbi aad ku kasbato, inaad dhowrsanaan iyo cismo aad ku kasbato, in aad kaa fogeeyo ahlu sharka oo ahlu khayrka kugu daro, in sifo macnaha Ilaahay jecel yahay aad ku sifowdo. Waxyaabahaas oo dhan waa awsaafta macnaha lagu gaarayo soonka oo Ilaahay u jideeyey oo xikamka culummadu ay ka sheegeen. Intaa waxaa weheliso, waxay isku raaceen in soonku uu khaas ooga yahay cibaadada kale inuu qofka soomaaga ah cudurro badan oo bini aadanka kale ku dhaco inuu ka badbaadiyo, oo badanaa cudurrada soo raaco cuntada iyo oo ka dhasha caloosha, macnaha cuntada isku gaarta iyo cudurradaasu khaasatan macnaha yuu daawo u yahay. Waxaana hadda ay macal dadka aan islaamka aaminsanayn way qaateen arrintaas, way fahmeen. Waxaad arkaysaa qofka dhiiggiisa marka la baarayo, khaasatan waxyaabo khaas ah oo cudurrada culculus iyo qofka soo soon bay leeyihiin. Soo soonta ayagu tii qoraxdu markay soo baxaysa ilaa markay dhacaysa inayna ka wadin baa laga yaabaa, laakiin waxay ka wadaan, waxay ku leeyihiin caawa hameenbarkii 4ta iyo meelahaas marka berri lagu baarayo dhiig lagaa qaadayo, ha kugu dambaysa waxaad cunto, ha cunin 4ta kadib waxbo, biyo waxaan ahayn bay leeyihiin. Fiiri, macnaha hadday ogaanayaan ta'hiirka uu leeyahay soomku. Waa wax mujarab ah, wax la iska yiri ma ahan. Min yowmkii la soo dejiyey laga bilaabo soomka oo suuratu Baqara lagu soo dejiyey ilaa yowmina haada, waa wax culummada islaamka macruuf ah oo qofka neefta ay dhibayso, qofka way dhibayso, dhiikarku dhibayo, qofka sokortu dhibayso, waa wax macruufa. Ilaahayna subxaanahu watacaala xikmaddiisa in la fahmo waa xikma baaliqa, xikma baaliqa weeye qur-aanku, waa xikmad aad u xeel dheer. Hal kelima hadday mar ku soo aroortay qur'aanka, kelimadaas 100 goor oo la yiri iyo iyadu waa isku mid weeye, sababto ah ma gafa Ilaahay subxaanahu watacaala, waxna ma iloobo, soo ma ahan? Ilaahay subxaana watacaala fiiri wuxuu leeyahay aayadda markuu qur-aanka nagu waajibiyey, wa an tasuumuu khayrun lakum buu ilahayna leeyahay. Ayadoon la kala qaadin yuu wuxuu Ilaahay subxaana watacala inaad soontaan baa idiin fiican, inaad soontaan yaa idiin fiican. Lama dhihin fii Ramadaan hadda keliya ogow, lama dhihin 3 beri iyo hal beri, lama dhihin. Cumuuman waxaa kuu khayr badan fi dunya wa fi alaakhira, fi sixati wa dafci albalaaya walaafaat wa fi tacdiimi alujuur, kula shay oo Ilaahay subxaanahu watacaala khayr geliyo o dhan, wa an tasuumuu khayru lakum, inaad soontaan yaa idiin khayra badan buu Ilaahay kusoo gebagabeeyey subxaanahu watacaala. Waxaa soo gelaya marka haddaad jiran tahay inaad soontaan kugu khayr badan. Waxaa markaa xusid mudan, kole shiikhuna wuu ku dambayn doonaa marka axkaamtiisa iyo uu sheegaye, shaytaanku yukhawifu awliyaa'aha buu Ilahay leeyahy subxaana watacaala. Dadka xariirka uu la yeesho shaydaanku, qofka mar hadduu xariir la leeyahay yukhawif, Wuu cabsi gelinaya, cabsi buu ku abuuraya. Soonka wuu kaa cabsi gelinaya, weysada wuu kaa cabsi gelinaya, masjidka joogisteeda wuu kaa cabsi gelinaya, waxbaa ku dhaafayuu ku leeyahay ama waxbaa ku soo gaarayo. Waxaa mujarab ah marka, bal maalinta aad isleedahay intaad suxuurta ka seexato, suxuurta intaad ka seexato adoon si fiican u cashaynin, bal soon, macnaha maalintaas way kaaga khayr badnaanaysaa maalmihii aad suxuurin jirtay. Waa wax mujarab ah weeye. War waama ma wadeen baad isleedahay. Jarib maalmahan hadda dheer oo macnaha 18-ka iyo 19-ka saacadood noqonaya, sida soonkan hadda kusoo aadan yahay iyo bishaan hadda aan ku jirnabo, bal maalmaha Isniinta iyo Khamiista iyo saddexdii beriyo ayaamulbiidka ahaa iyo bal adigu macnaha isku day inaad soonto. Waad ka caafimaad badan tahay, waad ka quwad badan tahay, waad ka xoog badan tahay qofka aan soomanayn. Garanaysaa? Waad ka wahs, macnaha markaad cuntada cuntaadba wahsi badan tahay, waad firfircoon tahay, cibaadada way kuu furan tahay, Qur-aanka akhriskiisa carabkaada wuu jilcayaa, culayskii kaa saarnaabaa kaa kacayo, awraaddi iyo macnaha adkaartii carabkaada Ilaahay subxaana watacaala uu furaya. Maxaa waxaasoo dhan ay noqonayaan? Wa anta sumuu khayr lak. Haddaa rabta Qur-aanka in Ilaahay kuu furo, haddaa rabta in adkaarta Ilaahay kuu furo, haddaa rabta qalbigaada in Ilaahay jilciyo, in macnaha Ilaahay subxaana watacala inaad tadabbur aad ku caabuddo, anta sumuu khayr lakum. Waa wax mujarab ah weeye soonkana. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa taasi, Imaam Alghazali iyo macnaha markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay shay kasto miftaax buu leeyahay buu yidhahda, wax walba furay leeyihiin, wa miftaaxu alcibaadati asiyaam buu leeyahay. Imaam Alghazali fi Ixyaai Culumidiin markuu ka hadlayo soonka, furaha cibaadada in laguu fura wax alla wixii cibaado ah soon bay kaaga yaa kaaga xiran buu leeyahay. Waa furaha, waxna waa wax laguu furay, waxna waa wax isku ikraahayso. Qur-aanka kol baa laguu furi, kolna waad khasbanaysaa. Markaad khasbanaysa waa istaqaanaa, adoo hurdoonayo maskaxdaadu maqan tahay baad leedahay juski ka gaarsii maanta aad macnaha aad akhrin lahayd. Marna maba celin kartid afkaada, maba ka joogi kartidba, wax walba asagaad ka jeceshahay, soo ma garan? Waa fatxi baa la yidhaha taasoo kale. Qiyaamu leilka sidoo kale, hameenkii markaad soo kacayso kol waa laguu furi, kolna waad ikraah baad ku wadaa, ikraah baad ku wadaayo, naftaad khasbaysaayo, waxaad og tahay baa ku khasbayo. Kolna salis waa kuu macaan tahay, macnaha hawaayeyba kuu noqonaysaa. Waxba yaanan ku dheeraanina, miftaaxu lcibaada asiyaam buu macnaha sheikhaas uu leeyahay. Waxaan marka qaybtaas waa qaybtii fadiilada. Waxay culimmadu yidhaahdaan marka alfadaa'ilu farcu lmaqaasid bay yidhahdaan. Macnaha fadaa'il kasta oo la sheego waxay ka farac tahay, oo marka lagu leeyahay waxaasaa waxaas la isku siinaya cinda Allah, maqsadkii iyo ikhlaaskii, maqsadkii iyo ikhlaaskii bay macnaha iyo farac ka tahay. Maxaa u daliila? Ilaahi subxaana watacaala munaafiqiinta sidoo macnaha khabarka uu nooga sheegay, munaafiqiinta oo nebiga la tukanaysay yaa ayagana waxaa leeyahay fi darki lasfali min annaar, kuwii kaloo la tukanayena maxaa leeyahay macnaha fi jannaatin macnaha iyo ciliyiin baa la geenayaa. Maxaa kala reebay? Camalku isku mid buu ahaa. Waxaa weeye maqsadki ayaa macnaha qasadki ayaa macnaha kala reebay. Saa darteed marka waxaa la yidhaahdaa qofka insaanka ah waxaa muhim ah inuu maqaasidda uu aad u fahmo oo aad qasadka wax aad u samaynayso aad fahamsan tahay. Waxaa marka aan rabay inaan fadaa'ishii kusoo khatimo bishaan aan ku jirno oo Shacbaan, waa 2 biloodoo culculus yay u dhaxaysaa, sida nabiga caleyh salaatu wasalaam ka sugnaatayba. Bishii Rajab oo arbacatun xurum min ashuhuur ahayd, bishii macnaha nebiga la dheelmiyey ahayd, bilihii xuramka ahayd, iyo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan bay ku jirtaa. Dad badan bay marka yaa ka boodo oo macnaha bishii Rajab iyo cibaadadeedii firaha badnayd iyo markii uu kasoo gudbo Ramadaan baa kugu soo socdaa, qofka maskaxdiisa kusoo dhacayso bishaan marka wuu sahsahladaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa caadadiisa ahayd oo islaamkana sunno ah, meesha ay cibaadadu ku yar tahay inaad ku cibaadaysato. Meel aan weligeed Ilaahay lagu caabudin, Ilaahay hadduu ku mariyo ood maalin marayso, laba ragcadood sunna ku tuko, dhowr bog oo Qur'aan ku akhri. Madaarada iyo meelaha aeroboorada ah oo qalaad oo dadka islaamka meelahayna deganayn markay diyaaraddu kula marto ka faa'iideyso. Waa fursad gaar ah weeye oo fadiilo gaar ah wadato, Ilaahay inaad ku xusta meelaan weligiis lagu xusin subxaanahu wa tacaala. Soo ma garan? Marka waxaa culummada macnaha macruuf agtooda ka ah dikrullaahi fi awqaati alghafla waxa la yidhaha.
Marka dadku Ilaahay ilowsan yihiin, Ilahay xus. Lidaalika fadiilo fara badan waxaa loogu sheegay barqadii salaada la tukado, salaatu tawaabiin nabigu alayhi salatu wasalaam ku tilmaamay. Barqadii waa saakaa la soo tukaday, qofkii muslim ahaa oo Ilaahay xusi lahaa, macnaha bukratan wa aasaalantii yuu ku jaango'naa, subaxi horuu Ilaahay xusay. Markaasaa salaadii duhurka iyo waqtigii kaleo xilli waqti dikriga ahaana waa fog yahay, waa la yaacayaa. Marka qofkii wax tabcanayay iyo qofkii wax qabanayay waa waqti shaqo, soo ma ahan? Waa waqtu ghafla. Salaada marka sideedda ragcadood oo salaada duxada la yidhaahda, ama afar ka dhig ama laba ka dhig, qofkii Ilaahay ku xasuusto waa maxaa la yidhi, wuxuu ku magacaabay nabiga sala Allahu alayh wasalam salaatu tawaabiin. Qofka toobadda badan baa tukan karaya salaadaas. Waa qof soo noqosho badan oo markay adduunyadu la burqatay qof isi soo qabtay weeye, soo maahan? Saasoo kale bishan shahru macnaha Shacbaan waa waqtu lghafla baa nabigu alayhi ku ishaaray. Muxuu samayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam? Caaisha waxay ka soo warinaysaa xadiis macnaha mutafaqa: maa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam istakmal siyaama shahrin ilaa Ramadaan. Ma arag bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam bil dhan asaga oo soomay Ramadaan markii laga reebo. Wamaa ra'aytuhu akthara min siyaaman minhu fi Shacbaan. Wax bil uu oga soom badan yahay Shacbaanna ma arag bay tiri. Kaana yasuumuhu ilaa qaliilan, bal kaana yasuumuhu kullahu bay. In yar ma ooyaane wuu wada soomi jiray, bal kulligii wuu soomi jiray, kulligii wuu soomi jiraydaas culimmadu waxay ku fasireen macnaha taqriiban wuu dhammayn jiray, ama sanadna wuxuu ka soomi jiray inta horoo badan, sanadna qaybta dambuu aad uga soomi jiray, soo maahan? Marka arrintaas ha lagu baraarugo, bishu waa bil ayaduna fadiiladaas leh oo bayna macnaha awqaati dhikri bay u dhaxaysaa. Marka iyadana ha lagu baraarugo oo khaasatan maalmaha Isniinta iyo Talaadada iyo Isniinta iyo Khamiista ha la soomo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka mawduuca. Waxaan nidhi culummadu waxay yidhaahdeen alfadaa'il farcul maqaasid, macnaha fadliga la sheegayo oo dhan oo soonkaasuu leeyahay, ama soonka Ramadaan ha noqdo ama ku kale ha noqdee, waa sidaad qasadkaadu yahay. Qasadkana waxaa la yidhaahdaa ikhlaas baa kor lagu magacaabo. Ikhlaasku waxaa weeyaa la yidhi alfahm, maxaad ka fahamsantahay waxa aad qabanayso. Lidaalika iimaanka yaa waxaa la yidhi qofka fahankiisa weeye iimaanku. Haddaad marka aad u samayso wixii ahlul iimaanku ay samaynayeen, in aad arkayso un dad samaynayo, waxaa ku dhacaya qofkaasoo kale marka su-aasha qabriga. Waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay munaafiqa iyo mu'minka sida ay ku jawaabayaan. Munaafiqu wuxuu dhihi buu yidhi, macnaha waxaan dhihi jiray wax un dadku leeyihiin, mana ogeyn waxay ka wadeen. Markaasaa la leeyahay hana ogaanin hana gaarine, markaasaa la garaacayaa. Waa muhim inaad og tahay maxaa waxaan u samaynaysaa. Su-aal isaga jawaab adigu, maxaa kugu wato kolka hore isweydiiye, soo ma garan? Markaas aad ka jawaabto aad tiraahdo Ilaahay dartii, wakaa marka maqsadkaadu Ilaahay dartii baan waxaan u samaynaya. Maxaa wax u bixinaysaa sadaqada? Maxaad oga jeedaa? Jawaabtaas weeye maqaasidu. Marka cumuuman marka waxaa la yidhaha cibaadaadka afar kelimo oo culummadu kutubta ku qoraan oo axaadiista iyo Qur'aanka ku soo aroortay baa jiro: altaqarub, alimtithaal, alinqiyaad, alkhuduuc ila Allah subxaanahu wa tacala. Wax la yidhahdo kelimaadkaas qofku inuu fahmo qasadkiisuna ay yihiin baa loo baahan yahay baa la yidhahda. Horta maxaad waxaan u samaynaysaa? Altaqarubu ila Allah, Ilaah inaan ku dhowaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku dhowaado, inaan u hoggaansamo addoonnimo, inaan macnaha u khuduuco oon asaga isu bihinbihiyo, isu dhiibo, oon macnaha asaga u cabiidsanaado ayaan u samaynaya. Waa inay ujeeddadu taa kaa tahay. Waxaas markay kugu jiraan dareenkaada, waxaa kuu fududaanayo dulqaadashada culayska kugu imaanaya. Marka haddaa xoolo bixinayso, waayidda xooluhu way kuu sahlanaanaysaa. Soonka gaajadiisa iyo oonkiisa iyo sabir way kuu fududaanaysaa. Marba haddaad og tahay Ilaahay inuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, waxaan u samaynaysana ay tahay inaad Ilahay wax u taraysa inayna ahayn, ay tahay inaad baarinimo muujiso. Daacadana waad aragteen, atiicu Llaha wa atiicu rasuul, waatan lagu celcelinayo. Daacadu waxaa weeye baa la yidhaha qofku waxa loo diray inuu yidhaha samictu wa atactu oo uu la imaado. Dabkan faraha gasha haddii lagu yiri ya oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku yidhi waan ku amray, inaad tiraa haye ood la diyaarsan noqoto. Maxaa tusaale u ah? Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wa afdalu mithaalin baa la yidhaahda, macnaha fi linqiyaadi waddaaca wataqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Wiilkaada gowrac baa la mariyey, soo maha? Dhulkaada ka tag, soo maahan?
Caruurtaada iyo xaaskaada meel cidlo oo bahalla joogaan dhig oo ka tag, xataa walow ha soo fiirinay markay kugu dhawaaqayaan waxaasoo dhan. Maxaa marka natiijadii ay noqotay? Ilaahay subxaana wa tacaala nacfi ooguma jiro, waxba lama taraye. Wuxuu fiirinayaa dhaganugeylka iyo hoggaansanka. Wax walba markuu sameeyey, khayrun minhaa baa loogu bedela. Wiilka ugu darnaayo markuu birti saaray, birtina waa la joojiyey baa la yidhi. Markaasaa wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta ru'ya, waad rumaysatay. Marka insha Allah waqtigiibaa yaa dhammaaday. Qasadku waa muhim. Ramadaanka marka iyo soonka maqaasidiisa yaa waxaa la yidhaahdaa, waxaa waqtigaa iga dhammaaday Sheekh Axmed, macnaha waa ii qabtay saddex dhowr shay baan. Marka taxqiiqu lmabda walimtithaal waa inaad horta ay tahay taxqiiqu taqwa wax la yidhahda, taqwadii inaad macnaha aad ka salgaarto, iyo waxa cuyuubta iyo amraadta jasadka ahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa fogeeyo. Sadu manaafidi shaytaan wax la yidhahdo wa tadyiiqiha, meelaha shaydaanku kaa soo geli lahaa inaad macnaha xirto ood cariiri aad oga dhigto, ilaa dhiiggu soo raaca waa tii la yiriye. Tadkiratu macnaha tadakuru alfuqaraa'i walmuxtaajiin, inaad ku xasuusato soonka dadka baahan oo ama macnaha fuqarada ah ama dadka xoolahoodaba ka maqan yihiin, qof kastoo baahan dhibka haysta inaad macnaha la dareento. Tadakuru humuum alaakhira wa ahwaaliha, inaad xasuusato maalinta aan cunto ayna jirin, biyo ayna jirin, oo maxsharka dheerarka badan laisi soo joodin doono, waxa dadka haysan doono inaad wax kasii dhedhamiso saad macnaha oga gaashaamato. Tacwiidu saa'im cala sabri wa tadxiya, inaad isbarto horto inaad adkaysato wax aad naftaadu jeceshay, inaad ka adkaysato oo aad tadxiyo samayso. Waxyaa meelahaasi kusoo koobaan culummadu maqaasidana. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wa sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
Waxaa insha Allahu tacaala haddana aan kusoo dhaweynayna microfoonka sheekheena maaragtay Sheekh Maxamed Dayib, si isagoo inooga hadli doona insha Allahu tacaala asiyaam axkaamuhu alfiqhiya wa adilatuhu wa asraaruhu, soomka axkaamtiisa dhinaca fiqhiga ee kusoo aroortay iyo adilada iyo waxyaabaha asraarta ku jira oo laga yaabo inay maqaasida uu sheekhu hadda kusoo khatimay iyaduna inay qeyb kasoo gashay insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed baan kusoo dhaweynaya microfoonka isagana insha Allahu tacaala. Jazaa Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu insha Allah si koob kooban aynu u qaadan doonaa axkaamta soomka iyo adiladiisa. Mowduuca asraarta sheekha darsigiisiibaa si wanaagsan oo kooban usoo koobay, aada uguma istaagi doono. Waxaynu meesha ka bilaabayna marka soomkii. Soomku sidaynu ognahay, soomkii Ramadaan baynu ula jeednaa markaan soom leenahay. Soom oo dhan ma aha, bisha Ramadaan oo la soomo. Bisha Ramadaan oo la soomaayey waa rukni dee arkaantii Islaamka ka mid ah. Qofka muslimka ah waxaa daruuri ah marka uu wax samaynayo inta uusan samaynin inuu ogaado si uusan khalad ugu samaynin. Sidaa darteed ba qofka waxa uu barto waxaa ugu horeeya towxiidka. Waxaana la yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Ogow inta aadan odhanin ama aadan samaynin Allah inuu keligii yahay. Sida oo kale shay walba oo aad samaynayso oo aad doonayso, aad niyeysanaysa inaad ku dhaqaaqdo, waa inaad u cilmi leedahay. Can cilmin waa inaad ka samaysaa. Haddaad cibaadaysanayso, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cibaadaysataa can cilm, cibaado aad taqaano waa inaad samayso. Haddii aad noloshaada waxay doontaba haatee qeyb aad ku dhaqaaqayso, waa inaad cilmi leedahay. Saa darteed ba waxaa la yidhaha cilmigu waa isaga noqda fardu kifaaya iyo fardu cayn, waana isaga noqda kolkii qofka loo fiiriya binisbati lahu isaga laftiisa axwaasha uu khaaska ah, fardu cayn xaali iyo fardu cayn daa'imo oo noloshiisa la nool. Waxaa jira marka fardu cayn xaali oo maha marka isaga ah waxa inaad samaysa aad doonayso ee waktigiisii la gaadhay, waxaa markaa waajibku waa inaad waktigaa aad joogto lafteeda aad barato cilmigiisii. Mana aha keliya cibaadada, xataa nolosha caadiga ah baa sidaasa. Haddaa inaad ganacsata doonayso, ganacsiga waa inaad taqaano xaraamtii xalaashii si aadan xaraam ugu dhicin. Inaad guursato haddaad doonayso, waa inaad xaraamtii iyo xalaashii iyo guurka axkaamtiisii taqaano. Inaad wax barato haddaad doonayso, waxaad baranaysa waa inaad ka warqabto. Wax kasta ood samaynayso waa inaad u samayso cilmi. Sidaa darteed diinkeennu waa diin cilmi. Haddaba haddaanu soo noqono mawduuceennii, rukni arkaanta Islaamka ka mida weeye, waa bishii Ramadaan.
Ilaahay nagu waajibay soonkeeda. Marka waxa aan samaynaya waa inaan u samaynayo aniga oo aqaana, kadib waa inaan sameeya isaga oo cilmiyeysan, waa inaan sameeya isagoo cilmiyeysan, waa inaan sameya. Marka waxaan ka wadnaa Ilaahay inaad u cibaadaysato adiga oo yaqaana waxaad samaynayso. Waxaa suuragal ah haddaa qofku uu cilmi la'aan cibaadaysto, isagoo cibaadaystay isla inuu Ilaahay subxaana watacaala ka cadhaysiiyaba, cibaadaysuba isleehayba in wuxuu Ilaahay ka cadhay uusan raalliba ka ahayn uu ku dhaqaaqo. Maxaa yeele Ilahay looguma dhowaado ilaa bima sharac. Haddaba inagu marka mawduuceen waxaan ku soo ururinaynaa mawaadiicda amase jawaanibta fara badan ee uu Ramadaanku leeyahay qayb ka mida oo maxay ah? Bisha Ramadaan axkaamteeda. Axkaam maxaan ka wadnaa? Markii axkaam la yidhaha fi lislaam, waxaa laga wadaa axkaamta shayga xaraamta iyo waajibka iyo sunnaha iyo karaahada iyo mubaaxa. Macnaa markii soom la joogo, waxa aan samaynayaay muxuu yahay, maxaa igaga waajiba? Yani shay kasta oo la samaynayana wuxuu leeyahay oo cibaadadaad ka mid a shuruud, shuruudu sixa uu leeyahay, shuruud wuxuu leeyahay wujuub, arkaan buu leeyahay, mubtilaad buu leeyahay, makruhaat buu leeyahay, mubaaxaat buu leeyahay. Marka inagu soomka axkaamtiisii oo koob kooban weeye waxaynu u fadhinaa. Marka meesha inta aynaan axkaamta soomka gelin, soomka taariikhdiisa goormuu bilowday? Bisha Ramadaan goormay bilaabatay? Ereygaasi kelimada uu ka yimid waa kelima carabiya. Kelimadan carabigu intaan islaam imanin kelima la isticmaalay ahaan jirtay. Marka asalkeedii luqa ahaaneed iyo macnaha ay islaamka markii loo isticmaalay ay u joogtahay raad bay isku leeyihiin. Marka waa inaan barana soom muxuu ahaa islaam ka hor. Soom wuxuu ahaa alimsaaku can shay kalaaman kaana aw tacaaman, shay waa joojin, shayga la joojiyo. Amsaka canhu, wuu joojiyey. Waxa uu joojiyey ama ha noqdo wax la cunayo ama hadal ha noqdo, shayga oo la joojiyo un baa la yidhahaa. Oo nabiyullaahi qur'aanka oo kale, nabiyullaahi Ciisa hooyadii markii ay dhashay, qisadii dheeree suuratu Maryam ku jiray, waa kii la yidhi faquulii inii nadartu liraxmaani sawman. Dadka marka ay kula hadlaan oo ilmaha adoo wada aad timaado, gabadhii wecel bay soo dhashay baa lagu odhane, adigu iska aamus, waxaad tidhahaa maanta waxaan niyooday anigu soom. Soomka waxaa laga lahaa imsaakan wa sukuutan can ilkalaam, inaan aamuso. Wiilku isagaa hadli doona, waa kii wiilki markaa hadlay. Marka nadar soomkaasi ma aha soomkan hadda aynu u fadhine, waa kii luqawigahaayo aamus. Marka qofku hadduu aamuso saama can ilkalaam, hadduu cunadii joojiyo saama can iطacaami washaraab. Marka asalkii kelimada imsaaku wax la joojiyo wey. Soom muxuu noqday marka asalkiisii? Wax la joojiyu noqday, waa luqa ahaan. Sharci ahaan alimsaaku can almuftiraati min طuluuci alfajri ilaa guruubi الshamsi maca niya. Soom maxaa la yidhaha sharci? Waa maxay soom marka lagu yidhaha, maxaad ku jawaabaysaa? Waxaad odhanaysa ku jawaabaysaa waa qofku in uu ka istaago ama joojiyo waxyaabaha soomka buriya ee afuriya labada salaadood ee maqribka iyo cishaha inta in maqribka iyo subaxa inta udhaxaysa. Ma garateen? Soom waxaa la yidhaahaa qofku inuu joojiyo waxa soomka buriya salaada subax ilaa salaada maqrib inta udhaxaysa. Waqtiga soomku marka wuxuu udhexeeyaa bayna salaati alfajr wa salaati almaqrib. Kolka ay salaada fajri soo gasho, waxaa bilowday in la joojiyo wixii laga soomi lahaabaa waajib noqotay. Marka ay salaada ay maqrib soo gashana, waxaa bannaanaaday wixii xaraamtahaa. Labadaas salaadood baa marka uu u dhexeeya. Marka joojinta waxa soomka buriya labadaas salaadood inta udhexeeya soom la yidhaah. Joojinta waxa u dhaca amsaak can almuftiraat min طuluuci alfajri ilaa ghuruubi الshamsi maca niya, laakiin waa inay niyo wadato. Waxaa suuragal intaasoo dhan inaan wax cunin, laakiin baad soom niyoonin. Marka waa niyadana macnaha laga wado way noo iman doontaa. Waa cunadii wixii soomka burinaya oo la joojiye laga bilaabo fajriga, salaada fajri ilaa salaada maqrib, iyada oo niyadii soomka faradka ah ee Ilaahay dartii loo soomaye lagu joojinhayo. Taarikhdiisa goormu bilowday? Waagii nabiga lasoo diran buu la bilowday, oo qur'aanku markuu soo degayba soom baa la socday. Ma makuu ku waajibay? Madiinu ku waajibay? Maantaad barandee. Bisha Ramadaan soomkeeda wuxuu waajib noqday bisha Shacbaan ee ka horeysa Ramadaan, sanadkii labaad ee hijrada nabigu markuu Madiine yimid oo hal sano joogay. Sanadkii labaad marka ay tahay, markuu nabigu soo hijrooday, hal sano soomka Ramadaan ma jirin bisha Ramadaan. Sanadkii labaad kolka ay Shacbaan la marayo, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, shahru Ramadaan, saddexdaa aayadood ee isla socota, uxila lakum, oo u dhexaysa aayata ducaa, afarta aayadood isla socota yaa soo degay. Waa goorma? Waa sanadku nabigu markuu hijrooday ee Madiine tagay, sanadkii labaad bisha Shacbaan.
Markaasaa waxaa markaa waajib noqotay in la soomo bisha Ramadaan. Soomam kalaa ka horreeyey oon kan hadda aynu soomno aan ahayn. Mashruuca waajibnimada inuu waajib yahay maxaa daliil u ah? Waxaa asalka faradka bisha Ramadaan, faradnimadeeda waxaa asal u ah kelimadaa ku jirta falyasumhu, aayaddaa ku jirta amarkaas: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Kelimadaas amarkaas weeye oo aayadda macnaheedu waxa weye bisha Ramadaan ee Ilaahay qur'aanka uu soo dejiyey, dadkana u soo dejiyey qur'aanku isaga oo xujooyin cadcad iyo hanuun iyo kala saarid xaq iyo baatilka la kala saara ah. Bisha Ramadaan cidda goobjooga uhu waa inay soomtaa, cidda joogtaayu. Shuruud baa laakiin ay qof walba kuma waajibi doonto, laakiin hadda waa la itlaaqay oo qofka jooga bisha Ramadaani, qofka jooga waxaa laga wadaa qofka nool, laakiin shuruud ugu waajibayso, qofka ugu waajibayso yaa inoo iman doonta. Marka qofka jooga waktigaas, dabcan shuruuduna ay shuruud ulwujuub yaa inoo iman doontee, waa ya inuu soomaa. Aayaddaas falyasumhu kelimadaas weeye kelimada waajibisay, oo kelimada falyasumhu intayna soo waajibin soo degin takhyiir baa ka horreeyey oo qofku inuu soomay iyo inuusan soomin baa ka horreysay, marxala ka horreysay. Nabiguna xadiidka saxiixa waa ka kule: bunya alislaamu calaa khamsi, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa walxaji wa sawmi Ramadaan. Xadiidka muttafaqu calayga ah, islaamka waxaa lagu dhisay shan. Shantii waxaa ka mid waxaa u horreysay shahaadateynka, salaada, zakada, xajka iyo soomka. Marka waa arkaanta islaamka mid ka mid a, waa arkaanta islaamka mid ka mid a. Waxaan meesha markaa ku barannay goormaa la waajibiyey Ramadaan soomkiisa, aayadda waajibisay ama naska waajibiyey waa maxay, makaanada Ramadaan uu islaamka kaga jira, yani darajadu kaga jira waa maxay. Waa rukni arkaanta islaamka ka mid a, waa khumus alislaam markii arkaanta islaamka loo fiiriyo. Qofka ka taga bisha Ramadaan xukunkiisa: bishii Ramadaan baa yaan imid, cudurdaar la'aan baan ka tegey. Cudurdaarku way inoo soo socdaa. Cudurdaar la'aan baan ka tegey. Qofka isaga labaa loo qaybinayaa ka tagitaanka uu ka tegey. Ma wuxuu uga tegey isaga oo huba in waajib ku yahay, waxaanuu sameeyeyna inuu dembi yahay qirsan miyuu ka tegey, mise wuuba diidan yahay inuu soon lagu leeyahay? Midka hore waa qof muslim oo caasi ah. Wuxuu leeyahay soomka waa igu waajibay, waxaan samaynayna waa khalad, waa xaraam, waxaan ku jiro Ilahay hay soo hanuuniyay, say yidhahaan, Ilahay soo hanuuniyo ku leeyahay. Kaas waxaan leenahay wuxuu ku dhacay dhibaato aan weligii uusan ka soo kabanaynin. Waa ka nabigu yidhi qofku haddii uu maalin maalmaha Ramadaan kamida uu soomo, kama hadduu afuro maalin maalmaha kamida uu afuro bisha Ramadaan, hadduu hataa sanadkao dhan soomo kama gudayo. Maxaa yeelay maalin Ramadaan waxaa u dhiganta maalin kale oo Ramadaan. Maalin walba oo Ramadaanna de iyadaa iskeeda u wadata waajibkeedii. Maalin Ramadaan oo maalin Ramadaan ku bado ma uu heli doono. Sidaa darteed qofkaasi dhibaatadaa weynee diineed baa soo gaadhay, laakiin odhan mayna waa gaale, waa caasi baan odhanayna. Mar hadduu ictiraafsan yahay in uu soomku ku waajibay, waa qof Ilaahay caasiyey oo xaraam weyn ku dhacay, laakiin weli waa muslim, tawbaana u furan. Haddii laakiin uu diidan yahay, yidhi anigu waxba wax soom la yidhahdo waxaas waa caado, ma ogoli, kaasi wuu gaaloobaya, kaasi gaal buu noqonaya. Taa waa lagu gaaloobaya. Waxaa kamid yahay umuurta yani arrimaha almacluum min addiini bidaruura la yidhaaho, waxyaabaha qofku in uu aqoon iyo waxbarasho badan uu u gala aan kamidka ahayn baa yuu kamid yahayo. Yani de waa qof waliba iska garanaya soomku inuu waajib yahay. Sidaa darteed qofkaasi wuu ku gaaloobaya. Xukunkiisu waa maxay? Mar qofkii soomka ka tagay ee diiday waa gaalnimo. Qofkii soomka ka tagay isagoo ictiraafsan waajibnimadiisana waa qof Ilaahay caasiyey, laakiin aan weli islaamkii ka bixin. Qofkaas soomka diiday laba qof baa laga reebaa. Haddii uu yahay qof islaamka ku cusub oo weli xaraamtii xalaantii kala baranin oo yidhaha soon iguma waajibin, de lama barinba, weli islaamka ku cusub yahay, kuma gaaloobayo. Hadduu meel qafroon culima joogin uu ku noolaa oo islaamkaba uusan aqooninba, wax barana uusan fursadba helin, oo soom wax la yidhahaba uusan macluumaad saxa ka hayninna, isna waxaa loo odhanaya waa macduur. Maxaa yeelay ma uusan ma soo gaadhinba, risaaladiisii way kala dhiman tahayba. Laakiin hadduu isagoo soomkii ka warqabo uu diido, ama isagoo loo sheegayaba haddaba uu diidayo, kama yeelaya uu leeyahay, taa wuu ku gaaloobaya. Axkaamta siyaamka asraartii waynu ka yarboodaynaa, maxaa yeelay in aynu waxaynu ka qaadanay darsigii ka horreeyey baash yaa inoo sugay. Soomka bisha Ramadaan wuu bilowdaa, goor buu leeyahay, goor buu bilowdaa, goorna wuu dhammaadaa.
Markuu bilowdo axkaamtiisi baa bilaabanaysa, markuu dhammaadana axkaamtiisi baa dhammaanaysa. Muxuu ku sugmaa inaan soomkii aan berri soomo? Maxaa igu waajibinaya? Yani berri inaan soomo oo bisha inay yani bilaabatay maxaan ku sugi karnaa? Awalan, bisha Shacbaan 40na way noqon kartaa, waxaan leeyahay 30na way noqon kartaa, 29na way noqon kartaa. Waa bishii Shacbaan. Haddii bishii Shacbaan habeenkay 30ka noqon lahayd bishii la arko, caawa bishii 30 weeye, 29 baan soo dhammaatay Shacbaan. Caawa 30kaas matalan waxay noqon kartaa Ramadaan kowdeedii, waxay noqon kartaa Shacbaan habeenkii u dambeeyeyna way noqon kartaa. Haddii marka la arko bishaa Shacbaan habeenkii 30ka noqon lahayd, Ramadaan hadday bilato oo qof iyo wax ka badan, qof cadli ah oo aan xumaan lagu ogeyn iyo wax ka badan ay soo sheegaan ru'yadaas, aragtida waa lagu soomi karaa, wuu ku waajibaya, in la soomo markaa waajib weeye. Waxaa kaleeto ku waajibaya oo labaad in uu ay Shacbaan dhammaato, 30kii Shacbaan baa dhammaatay, 31 ma noqoto dee, 31 ma noqonayso. Mar haddii Shacbaan dhammaatay, habeenkii 30aad baa la waayey, waa la dhammaystiray, 30kii Shacbaan baa dhammaatay, 31 ma noqoto. 30kaa wixii ka dambeeya Ramadaan weeye, markaana waa waajib. Marka maxaa ku waajibay? In la arko habeenkii 30aad iyo in Shacbaan ay dhammaato, labadaa yaa midkood uun, labadooda midkood uun. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adilada axkaamta labada ahan sheegnay: suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowman. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aragtida ku sooma bishii in la arko, aragtida ku afura bishii yani Shawaal in la arko. Haddii laakiin ay daruuriya waxa idinka dabaaloona la arki waayo, 30kii Shacbaan dhammaystira. So kolka 30ku dhammaatana dee wax hadhay ma laho oo habeen 31aadii ma jira, saan markii hore soo sheegnay. Waxaa kaleeto in lagu qofku hadduu soo sheego qof iyo wax ka badan, yaan mashhuur baan ahaan oo magaalada dhanba arkine, qof iyo laba wax ka badan hadday qof ka badan, qof iyo wax ka badan hadday soo arkaan oo muslim ah, in lagu afurayana, yaan dadko dhan ba arkine. Waxaa qisadan iyada ah oo saxiix xadiidka Ibnu Xabaan iyo keyrkiiba uu warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimid habeenkii bisha Shacbaan 30aad ee berri oo kaleeto yani buuxsami lahayd. Marka wuxuu yidhi, bishay baan soo arkay, dadka intiisa kale mayna arag. War waxaanaan aragay adigu aad aragtay waa maxay? Lama odhanine, waa laga warguray, bishii baan soo arkay. Nabigu wuxuu weydiiyey xagga cadaaladiisii buu la aaday. War muslim ma tahay? Shahaadateynka ma taqaanaa inuu Allah wax yahay, anaan rasuulkiisii ahay? Nacam buu yidhi. Nabiga marka wuxuu yidhi, ogeysii, ogeysiis bixiyo Bilaalow, dadka u sheeg berri in la soomo. Marka haddii la arko, ama dad badan ha arkeen ama dad yar ha arkeen, qof iyo wax ka badan waa lagu afurayaa, waana lagu waa lagu soomaya, waa lagu soomaya. Afurku waa ka duwan yahay, waa inoo tegi doonaa, waa lagu soomaya. Laakiin aragtidaasi waxaa in firo gaara la siiyo ah mataalici waxa la yidhaaho, intii qoraxdu iskumar usoo baxdo iskumarna u dhacdo yaa aragtidooda isla soomaya. Intii qoraxdu iskumarna u dhacdo iskumarna usoo baxdo. Hadda inagu meelahan aan joogno oo kaleeto waxaa maqan calaamaadkii sharciga ahaa, yaa inaga wada maqan. Saa darteed dalalka inaan la socno taas aynu kalifaya. Calaamaadkii sharciga ahaa oo dhan waa inaga maqan yahay, oo bil inaan aragnay rajo kama qaban. Marka hadda Yurub dadku joogaan inay yani bil arkaan rajo kama qabaan. Marka saasaa keentay dadka hadda aqaliyaadka Yurub joogo kale meelo fog fog inay la soomaan. Laakiin sida asalka ah, dal walba ama meel walba oo qoraxdu ay isku mar usoo baxdo, isku matlaca, isku marna ay u dhacdo, yaa aragtidooda isla soomaya oo isku raacaya. Laakiin dalal kala fog fog oon isku matlac ahayn inay isla soomaan haddii sideennan oo kale duruuf ku kalifaynin, ma sidaa ma aha. Nacam. Shuruudda marka waa soomka waajibisa haddaan soo garannay, goormuu igu waajibaya? Waxaynu nidhi waa in bishii la arko 9 iyo habeenkii 30aad ama ay Shacbaan buuxsanto. Shuruudda qofkiiba markan tib falyasumhu markii la yidhi, qofkii muslimka ahaa waa inuu soomaa. Qof walba soonku miyuu ku waajibayaa? Dadku saddex qaybood weeye. Dadku qaangaadhka, caruurta ma ahe. Shuruuda saddex qaybood weeye. Qof soomkii inuu sooma hadda waajib ku tahay, qof inuu sooma ay waajib ku tahay laakiin loo baneeyey inuu dib u dhigto, waajibka kama dhicin, laakiin inuu dib u dhigo yaa loo baneeyey. Qof loo baneeyeyba inuusan soomin oo soomkii uusan ku waajibin oo fidyo uun ay ku waajibtay. Dadka qaangaadhkii saddexdaasay u qaybsami doonaan.
Waxaynu nidhi qof inuu soomo ay waajib ku tahay, fardu cayn aan dibna u dhigi karin. Qof waajib weli ku yahay laakiin uu u bannaan yahay inuu dib u dhigo, iyo qof in soomkii aan laguba lahaynba oo duruuftiisa saxigiihu ay u diiday. Marka waa marka shuruudu wujuubka waxaa soo raaci kara qofka dumarka oo la yidhaha maanic baa ku qumay, oo iyada waxaa waajib ku ah inay afurto, laakiin weli soomkii waajib ku yahay. Macnaa meesha idanka iyada idan mehe, waa fardi inay dib u dhigto. Marka saddexdaa qaybood weeye, saddexdaa ama idin hada fard, saddexdaa weeye. Marka kow, shardiga koobaad waa maxay inuu qofku soom ku waajibo? Waa islaam. Qofka waa inuu muslim yahay. Qofka aan muslimka ahayn soomkuma waajibayo. Maxaa yeele soomku wuxuu farc ka yahay cibaadaadka iyo tawxiidka. Qofku markuu Ilaahay ictiraafo baa cibaadadii ka asaxdaa. Ilahay isagoo ictiraafsanayn soonkiisi ma asaxayo, salaadiisi ma asaxayso, sadaqadiisi ma asaxayso. Maxaa yeelay in uu qofku Ilaahay wax loogu dhowaado raaligeliya la yimaada waxay ka dambaysaa markuu isaga ogolaado. Marka islaam baa shardi ah. Qofkaan muslimka ahayn, haddaad qofku hadda kuu yimaado aan muslim ahayn oo in islaama doonaya, bishii Ramadaanna joogo, odhan maysid ka soon, tuko, san samee, ma odhanaysid. Wax kaleto oo dhan miftaaxii muusan weli muusan furanin albaabkii islaamka. Kolka hore tawxiidka qaadaad leedahay, kolkuu tawxiidka qaataad markaa leeyahay soom. Marka shardiga koobaad ee qofku inuu soomku ku waajibaayey shardiga u ah waa inuu yahay qofkii muslim. Labo, waa inuu yahay mukalaf. Mukalaf waxaa la yidhaahaa waa inuu yahay qofkanu qof mas'uuliyadu saaran tahay. Sharciga mas'uuliyadda waxaa la saaraa qofku muslimku markuu laba shardi laga helo. Baaliq caaqil, waa inuu yahay qof qaangaadh ah, waana inuu yahay qof caqligiisii joogo, caqli leh. Labadaas oo isla socota, labadaas oo isla socota yaa mukalaf la yidhaha. Qofkaasi waa mashaqaysan yahay, takaaliiftii ku mashaqaysan yahay, soomo, salaado, zako, yani labadaas oo isla socotaa takliif la yidhaahaa. Waa manaada takliif caqligu, buluuquna waa manaada takliif. Marka labadoodaas oo isla socota markii laga helo yuu mukalaf qofki yahay. Waa muslim waana mukalaf. Mukalaf maxaan ka wadnaa? Waa mashaqaysan yahay, waxaa lagu kalifay in uu cibaadaysto, xaraam iyo xalaal iyo waajib iyo. Marka waa markuu baaliq yahay. Baaliq marka maxaa ku baxaya? Ilmihii yaraa qaangaadhkaan ahayn. Qofku hadduu ilmuhu qaangaadh uusan ahayn laakiin uu leeyahay wax fahmayo oo mumayiz yahay, wuu soomi karaa, laakiin waajib kuma aha. Waxaa kale caaqilkiina waxaa ku baxaya qofkii aan caqliga lahayn, ama ha waalaado ama waagii horeba Ilaah caqligiisa u samayn, qofka caqligiisii maqnaa. Oo nabigu waa kale, saddex baa ummadayda ka mid ayaa laga dulqaaday in wax laga qoro, waxna looma qoro, waxna lagama qoro. Qofka hurdo intuu hurdo waxba lagama qoro. Hadduu qof hurdaay hadda uu hadlo oo xaraama ku hadlo ama uu kuwa qarwo wax xaraama sameeyo, isagu intaa uu hurdo waxba lagama qoro ilaa uu ka soo tooso oo wacyigiisu soo noqdo. Qofkii sabigii, ilmihii, ilaa uu ka qaangaaro. Qofkii waalla ilaa caqligiisa ka soo noqdo. Saddexdaas midna wax lagama qoro. Waxaa lagu qaangaadhaa marka gabdhaha iyo wiilashu qaangaadhkoodu way kala duwan yihiin. Waxaa lagu qaangaadho waxaa asal u ah laba arrimood baa asal u ah, laba arrimood baa asal u ah. Midkood haddii la helo waa wuu ku filan yahay, haddii labadu isugu tagtana kasii fiican. Waxaa weeye midda koowaad, biyahan ama maadadan ilmuhu ka samaysmo inuu isku arko ilmihii. Gabadhana maaday leedahay. Kolka laba qof isu tagaan, ilmuhu muxuu ka samaysmaa? Laba maado oo ka kala timid aabbihi hooyo, soo ma? Sharciga labadoodaba mani baa la yidhaahaa, laakiin qolyahan cilmiga casriga ahaa maadada gabadha ka timaadana waxay ukun bay yidhaahaan, ka yimaada ninkana mani bay yidhahaan. Laakiin isku daroo waa biyihii, waa manideedii weeye. Marka ama soo jeed ha kaga yimaado ama hurdaha kaga yimaada, in ilmaha maadada uu ka samaysmo uu qofkii isku arko waa lagu qaangaadhaa. Da'dana waa lagu qaangaadhaa. Da'da 15 haddii la gaadho lama sugayo. Haddii 15 ka hor uu qofkii qaangaadhi waayo waa lagu daynaya. Calaamadan muttafaq calayhim baa jira oo yani timaha hoose iyo yani jira, laakiin labadaasa asaasi ah. Sida oo kale waa inuusan ku dhicin ama uusan qofkanu qabin waxyaabaha qofka inuu afuro u banaynayo. Waa laba shay: mid in la soomuba diidayaa, midna in la afuru banaynaya. Labadaas midna waa inuusan ku dhicin. Midda koowaad oo ah in waxyaabaha qofka soomka u diidaya, kow, qofkii dumarka ahaa labadii dhiig midkood hadday qabto inay soonto lama ogolo. Dhiiggii dhalmoodka, dhiig dhalmoodka nifaaska iyo dhiigga xaydka la yidhaah.
Wuu u diidayaa. Maaha keliya lama odhanin un waad afuri kartaa, maya, waa xaraam inay soomto, lama ogola, kama asaxayo. Marka lamana ogolo. Waxaa jira laqsi marka gogaalaysi baa jiro oo qof qaangaad ah oon musaafir ahayn oo fayow oo hadduu soomo ku dambaabaya, waa qof dumaraho labadaa dhiig midkood qabta weeye. Maanaa waa qof muslima oo caaqila oo baaliqa oon jiranayn oon musaafir ahayn, haddana hadduu soomo ku dambaabaya. Maha keliya inuu bana inay soontu ku dambaabaysaa, lama ogolo. Marka waa wixii u diidaya weeye inuu qofku soomo. Laba, waxaa kale u diidaya aliqmaa aw aljunuun, qofku inuu kooma galo ama uu waasho maalinka oo dhanna uu arrinkaas ku yani maalinka o dhan ku qaato. Hadduu maalinta wax kamida soo tooso, waa u jira soomkii. Marka haddii ama qofkii kooma galo ama uu waasho oo uusan soo miirsanin, yani maalinkaas oo dhan soonkiisii ma jiro. Labadaas baa u ah, waa wax cudurdaarkii qofka soonka u diidaya. Cudurdaarada u banaynaya inuu qofku afuro uma diidaya, laakiin wuu u banaynaya. Waajib ilaa waajib baynayna mogta. Mar haddii cudurdaarkii u banaynayay uu ku dhaco, dee waajibka ka dulkacaya. Qoladan marka iyaga waxaa u banaanaaday inay afuraan, laakiin inay soomaan xaraam kama ah kuwii hore, laakiin inay soomaanba uma banaanaynba, mama soomi karaanba. Midka koobaad waxaa weeye almarad aladi yusabibu lisaaxibihi dararan shadiida aw alaman aw ta'khiiran lilbur. Waa qofka inuu ku dhaco xanuun, hadduu soomo qofka dhibaato soo gaadhsiinaya, ama xanuun adag baa haya, ama haddii uu soomo hadda waxba umuu qabanhay kuma dhacaye, xanuun hayaa dib u dhacaya, bogsiy inuu bogsado yaa dib u dhacaysa. Matalan qofka TB-ga qabo oo kale, kiniin baa loo soo qoray. Kiniinka waxaa la yidhi waa inaad si isla joogtaa intaasoo bilood isku si daba jooga u cunto. Haddaad joojiso khatar weeyaa lagu leeyahay caafimaadkaaga. Hadda waxba muqo, qof iyow buu u egyahay, wuu soomi karaa, laakiin atibadu maxay u sheegeen? Haddaad kala joojiso mar labaad bacteria soo noqon, marka dambe dawada xataa ma karayso. Waana xaqiiqa jirta. Marka dib wuxuu u dhigayaa burigii caafimaadkiisii buu dib u dhigayaa. Ama qofkani wuu jiran yahay, xanuun adag baa haya, waa xanuunsan yahay, xanuun baa haya. Xanuunka waxaan ku qiimeyn karno oo intaas la yidhaha xanuun isagaa dib loo noqonaya, waa xanuunsan yahay qofkani, mar baa xanuunsan yahay, waa u laakiin xanuunka shuruudaasu wataa, waa inuu xanuun wato yani adag oo xanuujinaya qofkan, ama uu yani bogsiyihiisii dib u dhigayo oo dawooyinku qaadanhayay iyo yani sidaas dib u dhigayo. Waa cudurdaarka koobaad oo u banaynaya qofku inuu afuro. Ka labaad, asafaru tawiilu aladi laa yaqilu can 83 kilomitr, safar dheer oo 83 kilomitir aan ka yarayn, inuu ka badan yahay mooye. Safar dheer oo 83 kilomitir aan ka yarayn, safarkaasaa sharti sii wata. Waa inuu yahay kow safar bannaan. Haddaan duulo oo reera ku duulo, inaan dhexda ku sii sooma, aan ku sii idhaho war waan iska afurayaayo de musaafir baan ahay, maya. Safarkaas waa inuu safar macsan yahay. Gabadhii ninkeeda ka tagtay oo reerkooda iska aaday, diyaaradda raacday, safarka cudur waxay samaynaysaa waa iska waxay soonka dhamaystiranaysaa, safarkeedaas uma tirsano. Bimacnaa safarkan waa inuu ahayn safar macsiya. Qofkani meeshan uu aaday waa inay ahayn xaraam, safar xaraama waa inuusan ahayn. Hadduu qofkii safar xaraama aado, Ilaahay macsiyadiisii ogama faa'iidaysanhayo ruksadiisa. Yani safarkan ruksu ahaa, marka liyataqawa cala almacsiya, maya, macsiyadii inuu ugu xoogaysto ruksadii lama ogolo. Marka waa inuu safarkii safar mubaaxa yahay. Labo, waa inuu maalinkaas oo dhan uu yahay qofkaasi musaafir. Oo haddii intuu baxo soo noqdo, maya. Ama intuu waaga ugu baryo gurigiisa uu ku soo noqdo, maya. Saas waa inuu maalinkaas o dhan musaafir yahay weeyaan, maalinkaas oo dhan an yastaqriq safar saa'ir alyawm. Marka laakiin haddii uu waaga ugu baryo gurigiisa kadib uu safro, oo uma banaanan hayso, uma banaanan hayso. Taasna labada arrimoodna waxaa daliil u ah aayadda Alle: waman kaana mariidan aw calaa safar faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii jiran ama safar ku dul sugan maalmo wuu afurayaa, maalmihii uu afuray bedelkoodii buuna soo celinayaa. Marka qolyahan dambe oo alacdaaru almubiixatu liliftaar, qolyahaas u afuray cudurdaar u baneeyey inuu afuro, soomkii weli waa lagu leeyahay. Soomka yani wujuubkii soomku kama dulkicin, weli wuu sooman yahay, wujuubkii soomku kama dulkicin, laakiin waxaa ka dulkacay in uu ku dambaabo afurka yaa ka dulkacay. Saddex, alcajz.
Yani shuruud ulwujuub waxaa ka mid ah shuruud, waxaa ka mid ah acdaartii qofku inuu afuro u banaynaysay inuu qofku awood u waayo, in qofku awood waayo soomi karinba, ama da baa ku dhacdo qof waa yeela, ama qofkani waa jiran yahay oo wuxuu qabaa xanuun musmin ahoo weligii allihiiba aan dhaafayninba yuu qabaa. Marka qofkaasi mar hadduu awood waayo isagana kuma waajibayso, hadduu u awood waayo kuma waajibayso inuu afuraana u banaan. Lakin bilmashaqa hadduu ku soomo wuu ka asaxayaa soomkii. Bilmashaqa hadduu ku soomo isagoo aad u dhibaataysan uu isku qasbo wuu ka asaxayaa, laakiin ma aha hal qof baa meeshaa ku baxayaa la yidhi. Maanta waad soontay, waxaa ku qabtay oon adag oo haddii aadan afurin naftaada khatar gelayso, waxaa fardu cayn kugu ah, ma kuma banaan, waxaa waajib kugu ah naftaada inaad badbaadiso ood biyo cabto. Gurigaagii baad joogta, waxaa ku qabatay gaajo ama oon, haddaadan afurin naftaadu aad khatar ku qabto, naftaada inaad badbaadiso gurigaaga baad joogtay waajib kugu tahay. Laakiin kama qabadna inaad oonto adoo naftaada dhibaato aan khatar ku jirin. Dhoofku inaad gaajadu ku xanuujiso ajri baad ka helaysaa, laakiin waxaa ka wadnaa khutuuraa timid naftaadu yani ay khatar galayso, waa sidaas oo kale. Xanuun yar baad qabtaa, iskuma aadan ogeyn, xanuunkiibaa macnaha waxaad ogaatay in haddaadan hadda biyo cabin dhibaata kusoo gaadhayso, adibadaa kuu sheegtay waxaasa kaa dhiman, hadda haddaadan qaadin maadada qaadin dhibaata soo gaadhayso, marka waad afuraysaa waajib. Kolkaa maaha banaaniba, waa waajib bay kugu tahay inaad nafti badbaadiso.